Naadir TikToka awadan bay u soo samaysatay, team YouTube bay ahayd.
Oo caawa wayna daawanaysaaba.
Caawo iyo sheekadeeda halkan ka dhegaysato.
Oo caawa si toos inoo daawanaysaa.
Awal Awal team YouTube bay ahayd, laakiin caawa TikTok bay aawadeen u soo furatay.
Allahu akbar. Guys, waxaan rajaynayaa inaad inantaa la dareen noqotaan hadday farxadta iyo hadday murugo tahayba.
Waay.
Sheekadii Shukrina caawa waxaan sii deynaynaa dhacdhacdhac aadiyaad Faadmayna mari.
Hadde Aada wey. Waa pin code dhadhadhadha, waa pin code, idinku dhaash dhaashka buuxiya.
Aadiyaad.
Cabdiqaadir oo markii dagaaladii waddanku ka dhaceen, dagaaladii waddanka markay ka dhaceen baa aabahayana soo kaxeeyey, wuxuuna keenay waddan ka mid ah bariga Yurub.
Haye.
Aniga iyo inan yaroo walaashay ah.
Haye.
Aabahayo halkii buu nagu hayay, waxbarashaan galnay. 8 sanaan jiray markaan waddanka imaanayay, waddankana keenayay. Waxbarashadii baan galnay. Waxbarashadii haddaan dhiganay oon iskuulkii dhiganay oon xoogaa waddankii la qabsanay, gabdho dhowrsoon oo iskuulkooda dhigto, iskuulka ka yimaado oo guriga joogo oo luqadii waddanka bartay oo de wax bartay aan nahay, aabba uu naga laabtay.
Haye. Ila gura sheekada laydinku dhufeeyey xilligan oo kale layla guraacay. Ijiida ijiida ku soco.
Aabba hadduu naga laabtay oon aniga inantii joogno oon waxbarashadii dhiganayno oon markaa dugsi sare gelayno, ayaan xaafadayadii kale oo dhan soo qaadnay.
Haye.
Hooyadayo walaalahayo dadkaygii oo dhan baan soo qaadnay. Intii waddankana way ka habsanayd.
Haye. Haye.
Markaan tamaandho soo gaadhay
Haye.
ayaa waxaan isiri, nihow, xagga galbeedka Yurub maad iska tagtid iyo wadamadaa hore oo waddankan waxbaad ka baratay, wadamadaa hore maad u gudubtid.
Haye.
Waddan baan iska dhiibay galbeedka Yurub. Haddaan wadankii iska dhiibay, kaan baan galay. Waxaan ahay gabadh yaro qurux badan, tamaandho ah, ubax markaa dilaacay. Ubax markuu dilaaco waa markuu ugu qurux badan yahay. Ubax markaa
Ubaxyahay dilaacee dibnihiisa dibnihiisa kala furay waxaa tahay mid dayre. Heestaa ma dhegeysan. Iga da Faaduma 2002dii baa isoo xasuus. Ina mari.
Ahaa.
Waa lagu kacaya marka ubax maqleen.
Anigoo ubax markaa dilaacay u eg oo gabadha wax baratay oo wadankan keligeed joogtay oo aabahoodna ka tegay oo libaaxad saa shaarubaha haddii looga taabto afka kala qaadaysa abaan wadankaa tegay.
Haa. Haa.
Kaam baan iska dhiibay. Kaamka waxaan ku joognaa 23 qof oo Soomaaliya, 20ku waa rag.
Yaa.
Kaam baan iska dhiibnay, baan iska dhiibay markaan wadankii kale Yurub ahaa tegay oo dee wadankii markaan joogay wadan nolol dhaama. Markaa waddamada lambar wanka ku jiray ayaan iska dhiibay.
Haye.
Wadanka kaam baan iska dhiibay. Kaamka 23 qof oo Soomaaliyan ku joognaa. Saddex baan dumar ku nahay, 20ka kale waa rag.
Waa kuu dhamaatay Faadumay. Toos intaasay ku adkaatayba.
Waa labada
Ku soco.
Aada weyn. Waqtigu waa 2002dii. Soomaalidu saa uguma badnayn. Dadku way istuugsan jireen. Waxa weeyaan meesha qof Soomaaliya joogo baa la wada iman jiray. Waxaan ahay gabadh yar oo qurux badan oo qumanayto sileexi kala khajarjaran, maasha Allah, dee adigu ubax dee dilaacay markaa.
Hmm. Haye.
Inamadu kuma dhacaan oo inanta markaad saa u aragto, gabadhna waa gabadh jilicsan oo aad markaba la sheekaysan karayso, bool haddaad qabato iska kaasoo raacaysa.
Hmm.
Gabadhna waa gabadh libaax oo aad ka baqayso, iyadu ku hogaaminaysa.
Hmm. Haye.
20kii nin hoggaan baan u noqday. Talada i weydiiyaan, waxa la samaynayay i weydiiyaan, haddii kaamka wax ku soo kordhaan bay igala tashadaan. Waxaan u noqday hoggaan.
Ma raggii?
Haa.
Adkaata. Haye.
Raggii haddaan hoggaan u noqday oo dee gabadh anigu Yurub wax ku soo baratay aan ahay oo i daba fadhiyaan oon hogaamiye u ahay oo taladii iila imanayaan oo fikirkii iila imanayaan oo wax kasta iila imanayaan, ayaa kaamkii waxa yimi inan.
Hmm. Haye.
Inankii markuu yimi wuxuu yidhi, war horta gabadha tani ma idin wada taagto wadinka saan u dabayaacaye, gabadha miyaad la sheekaysataan oo labaatankiinaba ma xidhiidh baad la leedihi?
Haye.
Markaasay ku yidhaahdeen, yaa la yeelan karaya xidhiidh? Waxa weeyaan gabadhan waa libaax, libaaxna cidma ag fadhiisan karayso. Marka maye qof quraatoo la sheekaystaa naguma jiro.
Haye.
Anaa gambarhka aga dhiganaya buu yidhi, idinku igu eega.
Haye.
Cabdiqaadir oo kursiguu isoo agdhigtay. Aroortii markaan imanayo cuntada kursiguu iisii masaxaa. Kursigan waxaa iskale boqoradii baa ku fadhiisanaysa, ha ka soo ag wareegina.
Haye.
Halka aan marayuu iisii xaadhaa. Halkan waxaa maraysa boqoradii, dhagaxan ka sii ururiya.
Waad ka dhex arki doontaa waxaase, ku soco. Haye, habluhu hadda qosla, laakiin hadhow maxaa ka dambeeya? Ku soco.
Halkan waxaa soo istaagaysa boqoradii halkan soo istaagaysa, ka fogaada.
Haye.
Inankii agteedunbuu soo fadhiista. Walaa sheekaan raba inaan kula bal war sheeka dooni maayo anigu, imka sheeka diyaaru ma ihi. Inaan nolol samaysto horta, kaamkan ka baxaan raba. May kaamkan walaa inagoo ku jirna, walaa hawsha waa la isku wada, walaa jacaylkan ku siin doono, walaa noloshan ku gelin doono, walaa boqorad baan kaa dhigi doona, walaa lugahan dahab kuu gelinaya, walaa madaxa taaj baan kuu suri, walaalo. Markaasaan ku uri dee waayahe, anna kaan baan ku jira, adna kaan baad ku jirtaa, sharci ma haysid, adna sharci ma hayo, bal horta aan kaamka ka baxno.
Haye, wacalaykum salaam aragsan. Haye.
Calaykum asalaam Mrs Aragsan, soo dhowo. Marka aan kaamka ka baxno. May, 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 kaamka ka bixi mayno. Noloshuba waxay ku macaan tahay markaad qofka isla soo bilowda. Bal adigu ila tijaabi.
Haye.
Kii laguu soo diray baan ahay, adna waxaa tahay gabadhii lay dhalay aniga. Anaa lay kaa dhalay, magacana laygu kaa baxshay.
Haye.
Waayahay, inankii ka aqbalay.
Xidhiidh mise guur?
Maya, xidhiidhkii baan horta ka aqbalay. Xidhiidhka guurka xidhiidhkaa ka horreeya. Xidhiidhkii baan ka aqbalay.
Oo maxay?
Xidhiidhkii markaan ka aqbalay, waxay sii socoto, sii socoto, sii socoto, inanku dee waa dahab, waa waxaan la quurayn, waa waxaan adduunka loo quurayn. Guurkiina ka aqbalay si yaroo fudud baan haye idhi.
Haye.
Haye haddaan idhi isguursano, kaamkii baan isku guursanay.
Haye.
Kaamkii baan taleefankii ku kala qabanoo lootarigii ku xaraynay koowaad.
Haye, hablo, boss ladydii maxaa helay? Kaamka lagu guursaday. Boss lady, Faadima caawa boss lady. Yaa, kaamkaa lagu guursaday. Ku soco.
Cabdulqaadir oo irsaaqad buu watay, aniguna irsaaqad baan watay, lootarigaan xaraynay, ana irsaaqad buu watay kaamkii anigoo xaamilo oo bishii sagaalaad ku jira. Marka qofku hadduu kaamka uur ku yeesho kaamkuu ku dhali jiray, waayo lacagta badan ee qofku markuu dhalayo ee la siinayo bay ka xasti jireen. Anigu markaanoo bishii sagaalaad ku jira bay kaamkii iga saareen, gurina geeyeen, gurigii baan goglanay, ilmihii yaraa ee curadkeygii banafatuunuu noqnoqday.
Haye, maxaad u bixiseen?
Waxaad u bixisay ii soo qor, ii soo qoraysaa, waynala joogtaa.
Soo qor walaal, waxaad u bixiseen luuqa. Ku soco.
Ilmihii yaraa wuxuu noo noqday banafatuuno.
Haye.
Alxamdulilaayo haddaan kaamkii ku dhalnay. Cabdilaahi, okay.
Cabdilaahi, maasha Allah.
Ha, Cabdilaahi yara banafatuuno noo noqday. Banafatuuno hadduu noo noqdo, alxamdulilah, noloshii noo bulaashay oo aan wax dhigto, isagu wax dhigto, oo aan la dadaalo weliba isagu inuu wax barto. Ilmihii yaraa aan haysto. Ayaa waxa dhacday Cabdiqaadir oo saasuu ii koolkooliya. Haddaan seexdo anigu ilmaha yar isagaa haya, isagaa haba. Haddaan cuntada karinayo isagaa ilmaha yar haya. Haddaan anigu ilmaha yar hayo isagaa cuntada karinaya. Haddii uu guriga ka baxo iskuulka inta yar ku maqan yahay guriga wuu u soo xiisayaa. Wuxuu is leeyahay ilaahow yaa gurigii hal mar ku geeya. Nolosha banaanku uma dhadhanto.
Adkaat.
Guriga wuxuu ku haystaa farxad, wuxuu ku haystaa degenaansho. Gurigii alxamdulilah waan hagaajisanay, gurigii waan qurxisanay, meel kasta oo indhihiisu qabanayaan ubax cas baan dhigay. Ilaa suuliga xitaa ubax cas baa noo yaalla.
Haye. Oo reerka maxaa walaal?
Xaggan markuu saa u eego saasuu u ildoogsanaya, xaggan kale markuu eego saasuu u ildoogsanaya, meel kasta green iyo red ubaxa baa yaalla.
Haye.
Ilmihii labaad baan caloosha ku qaadnay, ilmihii labaad baa noo dhashay, isagana inan ah. Jacaylku wuu ka sii ballaadhanayaa, nolosha intii hore way ka sii qurux badnaanaysaa. Liisanadii wadanka wuxuu qaatay, liisan wadanka lagu barto oo dhan ayuu soo wada qaatay.
Haye.
Haddii liisanadii wadanka oo dhan uu soo wada qaatay, adeeg isagaa soo iibiya. Ilmaha markaan umulo wuxuu raadiyaa wax ilmahan caano uga samaynayo jidhkayga si aanu dhiiggayga ilmahani u nuugin. Markaasaa supermarketka marka laga adeeganayo wuxuu ku yidhahdaa ablaa shaygani wuu u fiican yahay tamaandho, because ilmaha yar markay shaygan cunto caano u samaynaya, dhiiggeeda ilmaha yar nuugi maayo.
Haye. Haye.
Markaasay dumarku waxay leeyihiin bismillah raxma sawkan ku waashayba gabadhii wiilku maaha. Umusha wadanka dee qurbaha gabadhu ma noqoto sidii wadankii umulo lama yiraahdo umusha yaa ka saaraya, umusha yaa haynaya, umusha isaga aniga igu fila.
Haye.
Haddii ilmuhu markuu ii yar weynaado xaflad layga casuumo, wuxuu odhanaya caaw xaflad baa tegaysaa, haa ana carruurta kaa haynaya seexo si aadan caaw u tegin adigoo ilgo'san ama daal kaa muuqdo ama ay kaa muuqato qaadiro. Maanta oo dhan iska hurud, galabta markay noqoto kac adigoo nasto madaxu kuu degan yahay xafladda tag.
Haye, war maasha Allah dhaha. Farxaddaas marka farxad laga sheekeynayo farxadda dhex qaada oo sawirta inay idinka farxaddaa ku jirtaan. Alla khayr ha idin siiye. Waxay sugayaan inta xaadu ku jeexjeexan Faadumay. Ku soco.
Haddii lacagta waan ururiyaa, waxa ilmaha caruurtana la ku siiyo, waxa uu soo shaqeeyo, waxa uu dowladdu markaa ayna siiso, waan wax kasta waan ururiyaa, waan nadaamiyaa. Waxaan ku tala jirnaa inaan wadankii wax ka qabsano. Aniga reerkayaga faamilkayga oo dhan halkanay wada joogaan, waan wada keena. Cid marka aniga faamilkayga wadankii joogta oo aan wax u diraa ma jirto, isaga faamilkiisaan u diraa biil oon anigu biil u bilaabay.
Maasha Allah, baaraka Allah.
Haddaan noloshii sidii noo tahay oo noloshu noo qurux badan tahay oo xaafadda Layle iyo Qays naloo ka yaqaano oo nala yidhaahdo reerkaasi reer
Ilaahayow reerkanimada isha cadowga ka qabatid oo caawa sheekada farxad ku dhamaatay yaa Rabbi. Yaa waaba farxade. Ku soco.
Oo la yidhaahdo reerkaasi aa reer iyo maaha waa Layliya Qays ma idinkoo kale. Wadanka waxaanu u nahay role model. Gurigayga waxaa lagu tiriyaa guryaha magaalada Soomaalidu degantahay guriga ugu quruxda badan. Saan u sharaxay, saan u dhisma qaab dhismeedkiisa, saan u hagaajiyey, alaabta noo taala sida uu noogu sharaxan yahay, meel kasta waxa noo suran. Dadku markay noo yimaadaan waxay dhahaan oh maasha Allah.
Haye.
Isagu markuu guriga ku jiro wuxuu dareemayaa farxad, deganaansho, happy inuu qasri dhex joogo. Inta yaree shaqada uu ku maqan yahay ama iskuulka uu ku maqan yahay ama banaanka uu joogo jawiga uu ka qasan yahay.
Haye.
Ilmihii saddexaad, lowtarigii saddexaad baan xareynay, Ilaahay wuu nagu irsaaqay. Lowtarigii afraad baan xareynay, Ilaahay wuu nagu irsaaqay. Afar ilmood oo wiilala markaan haysano oo noloshu aad noogu qurux badan tahay.
Haye.
Hooyaday iyo walaalahay joogaan wadanka mashriq iyo maqrib, laakiin qurbaha ay ila wada joogaan. Aabahay geeriyooday, Allaha u naxariisto. Xaajigayga far iyo faraanti isku nahay.
Allah u naxariisto.
Haa, far iyo faraanti aan isku nahay ayaan waxaan doonaya inaanu wadankii tagno xoogaa carruurta maadaama inamana ay yihiin wadankana ay ku dhasheen. Xoogaa waxaan ka dareenay carruurta inay naga yara qalqaaliyoobayso. Markaan waxaan jeclaysanay inaanu Kenya carruurta xoogaa diinta ku soo barno.
Haye.
Waxaan damcay inaan lacagan haystay markaa anigu guri kaga iibsado Kenya. Markaa bildan la dhisayay oo Islii ku yaalla baan ka iibsaday qayb abartamento. Lacagtii baan shubay, maalin bayn baan shubay, maalin bayn baan shubay. Lacagtii baan maalintii dambe dhameeyey. Ilmaha u dambeeyaan xaamiladiisa ahaa. Waxaan ku iri xaaji baasaboorkayga qaado. Ma dhoofi karayo anigu maadaamaan xaamilo ahay. Ilmaha waxaad iisoo qortaa guriga iisoo qor, documentigayga ku soo wareeji oo nimanka iiga soo wareeji documentiga guriga.
Haye.
Cabdilqaadir oo waa yahay buu yiri oo u baxay. Baasaboorkaygii muu dhiibay, baasaboorkiisii buu dhiibay, kiisii baa lagu soo qoray.
Haye.
Gurigii magaciisu ku soo qoray.
Haye.
Uu yimi oo maxaad kayga ugu soo qoray? Oo aniga adigu ma waxbaynu kala nahay xabiibti? Soo inaga hal naf isku ah.
Way bilaamatay. Haye.
Aniga iyo adigu hal naf soo inagan isku ah.
Haye.
De waa runtaa hal naf aan isku nahay, laakiin gurigan anaa iibsado khaasii ahaa. May hal naf aan isku nahay, laakiin maalin alaale maalintaad u baahato inaan kugu wareejiyo dhoon wari ha ka warwarin, aniga igu kalsoona. Waayahay, waan ku kalsoonahay, waa xaajigayga.
Haye.
Caruurtiiba xoogaa iisoo yar la ekaatayoo waan guurnay wadankii aan business ka samaysanay. Waxaan haystaa dahab aad u fara badan. Dahabkaygii baan iibsaday, dukaan baan ka furtay wadankii Kenya. Isagu meherad weyn buu ka furtay. Isbeer baartiga iyo alaabta aanu ka dalbano Yurub iyo China markii dambena ee noo kala kacday. Guri weyn baanu ka karaysanay Islii markaa kamaanaan karaysan Nairobi xaafadaheeda kale ayaanu ka kiraysanay oo si aan carruurta waxbarasho fiican oo heer sare ah aan u geysano.
Maasha Allah.
Laba gaari baanu, gaari buu isagu iibsaday, anna gaari yar buu iibsaday si carruurta aan iskuulka ugu geysto ugaga soo kaxaysto. Casarkii waanu israacnaayo, dukaankaan tagnaa, dukaamadan tagnaayo, waan soo xisaabinaayo, dee layriya qaysaasaanu garabka isku haysanaa.
Haye.
Guriga dad badan baa joogo, oo dad martiya baa ila joogo, hablaha shaqeeya ila joogo. Gurigu waa laba dabaqaanu deganahayo, qayb sare iyo qayb hoose, oo noloshu way noo qumantahay ilaa hadda.
Haye.
Cabdiqaadirow, hadday adkaanaysaa haddabe.
Yaa.
Hadday haddaba adkaanaysaaye.
Adkaata.
Habluhu waxay igu yidhaahdaan, "Allah, adigu annaga noloshu saa adiga isku kaa saaranta iskuma kaaya saarna, oo caruurtii keligeyga la silcayn, adigu xaajigaagiina waad haysataa, biilkaagiina waad helaysaa. Waxa weeyaan adigu dhinac kastaba maasha Allah, biilkaagiina waad haysataa, xaajigaagiina waad haysataa. Laakiin annagu xaajigii baa naga maqan oo dee biilkii buu noo soo shaqaynaya, caruurtii baan halkan kula silcayna."
Haye, ishii baa bilowmatay durtaba.
Bini'aadanku maasha Allah ma yaqaanaa Soomaalidu weliba.
Waa dhibaatana haysateen. Haye.
Cabdiqaadir, markaan galabtii israacnay suuqa isku raacna, waxaa lagu yiri ninkii, "War maxaa horta naagta ku daba dhigay? Maxaaf naag baa tahay?"
Way bilowmatay. Haye.
Naagtu gurigeeda waa inay joogto, waxay ku fiican tahay gabadhu inay guriga joogto, aad kaga timaado ugu tagto, hadday kula xisaabiso oo baayac mushtarka kula ogaato oo meeshaad wax marinayso ay kula ogaato, ma fiicna de. Hadduu miyada nin raga ahayn, muxuu ilahay nin raga kaaga dhig.
Haye.
Waa sax buu yiri. Maalinta wuxuu yiri, "Walaal, gurigaaga joog, caruurtaada hayso, biilkan aniga i weydii."
Haye.
Oo haddaan kula soo xisaabiyo maxaa dhiboo jira? May, may, gurigaaga joog. Waayahay. Caruurta wadankan waxa weeye carruurta waa khatar. Caruurta haddii la doono carruurta waa lagaa kufsanaya, carruurta waa lagaa faraxumeynaya, carruurta way kaa bambaxaysaa, carruurta waa inaad ilaaliso, waa inaad la socoto meeshay joogaan, meeshay tagaan, markay madrasada tagaan, markay ka imanayaan, caruurtaada ku filnow adigu.
Bal qumayooyinka eeg idinku. Haye.
Haye baan ku idhi. Okay. Caruurtaydii iyo waxbarashadoodii baan laglaga qabtay. Gaari yar gooniya buu ii iibiyey, gaarigiisaan awal wada haysanay. Wuxuu yidhi, "Gaarigaaga caruurtaada ku kaxayso, ku soo cesho, caruurtaada la joog." Caruurtaan iskuulka geeyaa, caruurtaan ka soo celiyaa, madrasada qur'aanka waan la fadhiyaa intay xiftiyayaan caruurtii. Inamadii unbaa saa ugu dhigay, inamadii maasha Allah ee qur'aankii iyo diintii iyo salaadii iyo masaajidkii iyo wixii baan ku xidhay. Haddaan gurigiis ka joogo caruurteydii aan haysto, markuu ii imanayana xaajigaygii ho welcome yahay, ayuu wuxuu bilaabay inuu jaad bilaabo, balwad.
Way bilowmatay. Haye.
Balwad markuu bilaabay ayuu wuxuu bilaabay, Cabdiqaadirow, inuu markuu doono soo raago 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 10-ka, 11-ka, 12-ka habeenimo soo hoydo.
Haye, ninkii fiidka iman jiray ku qaadan jiray.
Haa.
Yaa.
Haa.
Jimcaha aad TV-ga wada daawan jirteen.
Haa. 11-ka, 10-ka habeenimo. War walaal, maxaa ku helay? Waan wacaa, walaal ma nabad qabtaa? Waan nabad qabaa. Maxaa kugu dhacay? Waan soo socdaa dee, qaylada iga daa, gurigaaga baad joogtaa.
Haye.
Yaabayo fajacay. Maalintii dambe ayaa Cabdiqaadir oo isagoo jiifa baa taleefankiisii gabadhi waxay u soo dirtay sawirro laa xawla walaa quwata. Deetana waa inan yar, ma weyna. Inantii baan maaseeju qoray uu jiifaayo, markaasay igu tiri, aan ku iri, "Salaamu calaykum." "Calaykum asalaam. Ma ogtahay ninkan aad sawirada u soo diraysa inuu xaasle yahay?" Markaasay tiri, "Afar baa loo baneeyey."
Adkaatay warinteeda.
Markaasaan ku iri, "Ma ogtahay inaan anigu ninkan leeyahay oo aniga uu ninkaygii ila joogo, haddana aan caruurtiisa hooyada?" Markaasay tiri, "Adiga laguma gudin."
Haye.
"Adiga laguma gudin, halkaasaad joogtaa adiga, laakiin anna halkan aan jooga."
Haye.
Waan yaabay gabadho ah dhiiranaantan iyo say u hadlayso iyo dee qof kalsooni ka muuqato.
Haye, u qabaa. Mise aaminsan u qabaa. Haye, u qabaa qasab. Haddii saa u dhiirantayba. Ku socda.
Waxaan ku idhi, "Ma ogtahay xitaa hadduu ku guursado oo inay ballan noo taalo, hadduu xitaa naa guursado inaan taleefon saan u wacayo nafta ka jarayo oo aanu tamar isagoon lahayn kuu imanayo?"
Maxaa tiri? Yaa.
Inaan taleefon intaan nafta kaga jaro Isagoon tamar lahayn uu kuu imanayo, ballan isaga noo taalla ay tahay hadduu naa keeno in taleefonkaygu dhebel fooqal dhebel noqonayo, ma ogtahay taa ma kuu sheegay? Markaasay tiri cidba wax kugu fali mayso adiga.
Haye.
Yaabayo isiri gabadha tani sibay u soo dhiiran tahay, waxba gabadhan ha ku qadhaadhoon, taleefonkii iska dhigayo. Isagii baan u tego hurda. Waxaan ku idhi war waxaan ku weydiiyey maxaa khaldan, naagtani waa maxay?
Haye.
Markaasuu yidhi istajiyo shaydaanka iska naaro. Gabadha tan iyadunba ay rabto ay daba socotay daba ordaysa, anigu ma doonayo.
Waa bilowmata. Haye.
Oo adigu ma rabtid haa? Walaalow khaatiyaan baa kaa taagnaa oo habeen barh baad imanaysay oo baryahan waad kululaatay oo qayladaadii baa badatay, ma naag baad ku darsatay?
Haye.
Maya, waxaas inaga daawaa, mar dambe dhici maysa, iyadaa waxaanay daba socota, anigu ma doonayo, don't worry. Don't worry dii qaatay.
Haye.
Haddaan xoogaa joogo oo in muddaa joogo gurigii, in muddaa iska joogo, caadi tahay noloshiyo, xilliguu doono iska imanayo, xilliguu doono iska baxayo. Ee qolka markaa aan deganahay, ee qolkayaga, qolka operationka khaaska, dhinacna waxaa taalla hurdadii jiifkii, dhinacna waxaa yaalla fadhi oo qol weyn oo dhinacna hurdo loogu talagalay, dhinacna fadhi loogu talagalay.
Haye.
Fadhigii anigoo jiifabuu bahalaaga intuu qaaday kelidaygaga siiyey row.
Yaa.
Fadhigii anigoo saa u jiifa ayuu bahalaada intuu qaaday awoodiisii oo dhan ayuu wuxuu igaga siiyey row kelida.
Waa lay taagay. Waa lay taagay. Adkaate wallaah hal mar us rogay.
Haa. War maxaa dhacad igu dishay? Waad edab daran tahay. War edab daradaada ma ahaan, maxaad igu dishay iminka oon kugu sameeyey? Ila qofka la iskama dilo, qofka waxbaa lagu dilaa.
Hmm.
Waad khaldan tahay aad. Cabdulqaadir oo kelidii xanuuntay waxba maan samayn, gacan maan qaadin, waan yaabanahay. Qofkan waa ninkaygii, waa ninkii adduunka ugu wanaagsanaa, waa ninkii adduunka marka salaamu calaykum lagu yidhaahdo, calaykum asalaam, islaantayda adduunkay ugu fiican tahay, waa raalli, waa baariyad, waa noloshayda, waa hormuudkaygii odhan jiray ay dadku odhan jireen.
Hmm.
Naagtan ka dhex hadlaysaa maxay tahay?
Hmm.
Waa ninkan intaasoo caruura u soo dhalay, waa ninkii nolosha quruxda badanaan soo wada marnay.
Hmm. Hmm.
Cabdiqaadir oo xaaladii way isa soo dartay, way isa soo dartay, way isa soo dartay. Uur baan yeeshay, xaaladii way jeexjeexeen, ilmihii wuu iga dhintay. Deetana waan tego, waxaan idhi xaaladan adag, caruurtan aan keligay daba ordayo, noloshan, dilkan, dhibaatadan, bahdilkan, ilmo kale kuma sii qaadi karayo.
Haye.
Waan u sheegay, Faransiiskan tegey, waxaan iska soo gashaday irbad baan ilmaha ilaalinaysaan ka soo qaatay, gurigii baan joogay haddaan
May waxaa soo dambaysay muxuu kugu dilay ma weydiis?
Dee biduuni sabab, waad edab daran tahay, maxaad igu dishay, waad akhlaaq xun tahay.
Haye.
Haddii aan halkii iska joogo oo ay dhibaatadii sii darayso, isa sii tarayso, isa sii tarayso, ayuu wuxuu sameeyey Cabdiqaadir wuxuu yimaadaa 4ta habeenimo, wuxuu yimaadaa 5ta habeenimo, marmarkuu doono uu iska dhaxa.
Haye.
Maalin Rabadaan ah ayuu iska baxay. Xoogaa waa maalintaa uu idilaye intuu aan isyar khilaafnay ayuu boorsadiisii qaatay, uu iska baxay.
Haye.
Rabadaantii intii ka harsanay oo dhan wuu maqnaa. Gabdhaha guriga ila joogay carruurta markay i weydiiyaan waxaan ku dhahdaa shaquu aaday, safar buu aaday. Afkayga waxaan ka dhowrayaa inaan idhaahdo waan islaynay ama gurigu ka xanaaqay ama problem baa jira. Caruurtuna maadaama ay inama tahay maskaxdooda aad baan uga ilaaliyaa inaanay maqlin hooyadood iyo aabahooda khilaaf ka dhexeeyo.
Haye.
Waxa dhacday wuu iska tegey. Hadduu iska tegey oo uu maqnaa 2 toddobaad, maalintii iidda maalintii ka horreysay buu ila soo hadlay, yidhi, guriga ma imaadaa?
Hmm.
Ma keeni lahaydeen hablo? Waxaan
Qasaba odayga waxaa jooga walaal waa muusahaagii dee.
Waa ninkaygi.
Hablo ma keeni leydin? Waan keeni lahaa, waa oohinta ma keenay, waa qosolka. Ku soco.
Waxaan ku idhi walaa shalayna adiga iska tegey, iminkana cidi kaama hortaagna gurigaaga.
Hmm.
Uu yimi isagoo boorsadii wato, halkaasuu boorsada iska dhigayo, carruurtii mareera u soo iibiyo oo lacag siiyey oo gurigii caadi buu iskaga soo fadhiistay.
Haye.
5ta subaxnimo Cabdiqaadir, waxaan u kacaa carruurta si carruurta maadaama hablaha shaqaale inamana ay yihiin, hablahan aanay u maqlayn, aanay maqlayn hablaha, si aan anigu ula diro oon la diyaariyo oo madrasadahooda oo kala diro. 5ta subaxnimo ayaan ka soo degaa sariirta.
Haye.
Deetana 5ta subaxnimo ayuu imanayaa sariirta. Markaan salaada ka soo dego wuxuu odhanayaa, "I want a call."
Ma shantuu imanaya subaxnimo?
Haa, xilligii aan degi lahaa buu wuxuu leeyahay, "Degi maysid." Oo maxaad rabtaa? Taleefon baa raba, iga qabo.
Ka qabo magacaaga waa iska maran doontaa.
Xilligani
Haye.
xilligani waa xilligii carruurta loo kacayay. Caruurtii baa iskuulkii u diraya iyo madrasadihii.
Haye.
Marka walaal, xilliga muslimku wax soo doonto ee muslimku taleefanada iska soo wacaan, taleefonka soo dirso, waxba igama gelin carruurta.
Haye. Hmm.
Caruurta aad u kacayso waxba igama gelin.
Haye, kool loo wada baahan yahay. Haye.
Anagoo halkiis haysanaa, carruurta hadday doonaan albaabka laad ku soo dhufanayaan, kumeete hooyo. Markaas waa kuwan caruurtii oo albaabkan xidhaya. Carruurta maxaa iga galay?
Yaa.
Albaabka waan xidhaya, carruurta maxaa iga galay? Anu taleefon baan rabaa, taleefonka waa soo diraya, taleefonka iga qabo.
Okay, telefonkan baas hay dambe labadiina waa iskaga baahan tihiin be. 5ta subaxnimo xagu kuma qiimo weydiisid miyaa?
Ma weydiisa ah, maxaa kaa galay ba ii taala haddaan weydiiye. Ma weydiiyo oo xaggaad ku maqantay. Maalmihii horan mooday inuu qof quman yahay ayaan weydiin jiray oon raadin jiray oo baadi goobi jiray. Iminka ma weydiiyo.
Quraan ma saarta?
Qur'aan ma saarin, maya. Qur'aan ma saartay abaayo? Soo sheeg. Qur'aan ma saarin. Ma qof qumanoo ku maqlayo ku dhegeysanaya qur'aan la saaraa? Ma qof ilaahay qaadataa qur'aan la saaraa?
Hmm.
Dil baaba ka soo horreeya, haa, gacan baaba ka soo horeysa haddaad tirahdo xaggaad ku maqnay.
Haye.
Haa, may, qur'aan ma saarin bid. Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso, Cabdiqaadirow, oo aan isku haysan oon leeyahay no, caruurtayda ayaa ka muhiimsan waxbarashadooda inaan ilaaliyo. Xilligaa meeshaad ka timi weydiiso koolkoon ka soo tago, caruurtii kala diro, caruurtii iskuuladii u diro, ayuu maalintii dambe wuxuu sameeyey, Cabdiqaadirow, show kalaab intuu tegey oo khamri soo cabay, jaadkii laysla dhaaf, habeen dhixii laysla dhaaf, gabadhii sawirada soo dirisay laysla dhaaf, dilkii layska kay dilayay laysla dhaaf, kalaab intuu tegey oo soo cabay oo gabadh kaxaystay, naag kalaabka u kaxaystay, ayuu naagtii kaga yimi kalaabkii.
Adkaatay. Yaa.
Kalaabkii buu naagtii show intuu banaanka u soo baxay buu iska soo dhaqaaqay, ila wuu cabsan yahay, gurigii buu iska yimi. Ninkaasi wuxuu ahaa markaan qurbaha kala tegay nin wanaagsan oo salaada masaajidka iyo gurigiisa iyo caruurtiisa iyo shaqada iyo waxbarashada aanay waxba uga dhaxay. Bilaayaba iigama horreyn halkaa aan tegay.
Haye.
Gurigii uu yimi, suuliguu galay. Suuliga hadduu galay ayaa naagtii soo wacday. War Muuse kumeede? Taleefonkii baan qabtay. Muuse kumee? Waa gabadh Soomaaliyeed, waxay dhex joogtaa kalaab meel laga booqayo, quraaradii laysla dhacayo adduunka. Taleefonkii baan dhigay isagoo suuliga ku jira.
Hmm.
Markaa suuligii qolkan ku yidhi kaninkantaas taagay, war waa maxay naagtan kalaabka joogtay kula hadlaysa? Naa adiga iyo naagta iyo maxaa kuu geeyay? Allahayo, maxaa igu watay baa iga dhacday. Gebigaygiiba dhuunta intuu saa iga qabto gidaarkiisa igu boqoji.
Yo.
Uu cabsan yahay, maskaxdiisii ma joogto.
Hmm.
Dirqi baan iskaga soo furfuray, wari sii daa balaayo kugu dhigtay, iskaga soo tegay. Haddaan soo tegey oo aan gurigii carruurta soo noqo, soo noqo, carruurta ha kicin, carruurta iyo waxba dareemi, raalli ahow, iska soo jiibso. Qolkayga iska jiibsaday. Cabdiqaadir, haddaan iska jiibsaday, marka anigu ma sheego, xaafadayda uma sheego, reerkayga uma sheego. Waxaan is leeyahay arrinkaas maalinta aad sheegayso yay noqon maalin laysku kiin maslixi doono ninkaa ama laysku kiin celin doono, ee ha noqoto maalintaasi maalintaas shatiga kala goosanaysaan ee safaaradaha kala raranaysaan.
Haye, mee safaaradda waxa kuu dambaysa. Anu hal talaan siinaya hablaha. Kulli sheekada waan dhegeysan doonaa. Ninkuba hadduu ku dilo weydiin weyday sababta kuu dilay, uu ku qancin waayo, ood iska qaban weydo, ood stop odhan weydo, way kuu bilowmata. Annagu haddaan mar wax qorno, way soconaysaa xisaabteedu. Yaa, guryaha naga saara. Waan soo annagoo saaxiga keenaan imanayna. Ku soco.
Haddii ay halkaa marayso oon habeenkii iska seexday oo hadda kadibba maalinta uu doonayo inuu baxo uu iska kay doonan jiray, ama laad igu dhufo ama feer igu dhufo, oo joogto ina daan weyne noqotay oo ay noqon gaadhayba kowda hadday gaadho inaan qolka jiifkaba iska ilaaliyo, carruurta la joogo, carruurta la farxo, carruurta waqti la qaato, meelahan isku maaweeliyo oo si aad galabta dheer aanu dagaal u sii samayn si uu u baxo caaw. Ayaa maalintii dambe, Cabdiqaadirow, baan israacnay, gaadhigiisii baan wada raacnay. Raalli buu igu yidhi, xalay inaan ku dila may ahayn, xaal qaado, mar dambe ma dhacayso, soori, waan ka xumahay, waan hagaagayaa, waan toosiyaa, sideedii baan ku soo noqonaya.
Haya.
Waan israacnay, gaadhigiisii baan israacnay, wiil baa nala saarnaa, wiilkaa xagga hore saarnaa, isna gaadhiga u waday, anna xagga dambaa saarnaa.
Haya.
Wiilkii markaan xoogaa soconay buu naga dhaadhacay. Xoogaa markaan soconno ayaa gabadhi soo wacday. Haa Muuse, haa xabiibi, indhaha dhegaha la iga duwi maayo, waan ku sugayaa, halkaasaan kugu sugayaa, dee ii kaalay, haddaan kuu imanaya, haddaan kuu imanayaa, 5 daqiiqo ii tiri.
Ma adigoo la saaran?
Waan la saaranahay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye, oo xitaa cadiye ma lihid miyaad intaa goosatid?
Cadiya ah.
Ah.
Markaasuu igu yiri intuu gaadhiga istaajiyey, iga dhaadhac, gabadh baa isugayso, soomaad maqlayna gabadh ila soo hadlaysay. Taymkuuma hayaan kugu sii qaado, gabadh baa isugaysa, iga dhaadhac. Xaafadaydii ma joogo, magaalada barbaraheedaan joogaa, gurigaygu luku ma gaadho, caruurtii waxbarashooyinkii iigu maqan, gaadhiga iga dhaadhac. Oo weliba naag baan u socdaayo, gabadh baan la ballansanahay, iga dhaadhac, gaadhiga iga teg.
Haye, waa raaliya gabadhani. Waa raaliyadii la sheegay. Raaliya samuurada kaliya guys. Miyaan raaliya hayn? Maasha Allah tabaaraka Allah. Iyagoo badan. Haye.
War saan u dhaadhacaa, dhaadhici maayo. Naa waa daadegaysaa, iga soo daadeg. Oo saan u daadegaa, daadegba, tagsi qaado, qaadan maayo. Bas qaadan maayo. Degi maayo, waa degaysaa, degi maayo. Wuu soo degay Cabdilqaadir oo wuxuu rabaa intuu shirka gaadhiga intuu furo saa ii soo jiido, banaanka igu tuuro, gaadhiga kaxaysto.
Yaa.
Gaadhigii intuu istaajiyey, baakin istaajiyey, laamiga saa uga duway oo uu ka soo degay shirkii, ayuu wuxuu doonaya intuu xaggaan fadhiyey intuu furo saa iisoo qabto labada garbood, saa ii tuuro, gaadhiga uu kaxaysto.
Adkaate wallah.
Markuu soo degay ee uu soo wareego ayaan looga gaadhiga gashadaa.
Yaa.
Looga gaadhigaan gashadaa. Markuu soo wareego uu rabo daaqadeeda inuu ka furo, waan ka loog garaystaa.
Adaa isku dhejinayaba.
Haa, ma rabo anigu inaan ka dego, waxba meesha u socdo waxba igama gelin, laakiin waxaan rabaa anigu inuu geeyo gurigii uu iga soo qaada.
Marna Marna gaari ma ka dhacday adigu?
May.
Bajaaj ma ku jiidha ina?
May, ma jeerin.
Dhul gaalamaad ku dhalatay mise dhul muslima lagugu eedaamay?
Dhul muslim baan ku dhashay, waa laygu eedaamay.
Hooyo ma weydiisay markii lagaa soo dhufanayay inaad dhinac ku soo dhufatay meelaha qaar?
May, iguma socdo.
Wax kuniina ma kuu socdaan?
Way bilaabatay soo qoraysaa wallaahi dhanti. May.
Cilaaj ma lagu geeyey?
Ciyaash weligay layma geen because ma xanuunsan, anu jinniya maan qabin.
Haye, salaamaad min kulli aafaad. Ku soco.
Deetana wala kugu dhacday.
Dee inaa gaas meel runtii aan ilaahay baan ku dhaariyey. Yaa ma dhiiggii ma tuun baa lagaga nuugay? Ku soco Faaduma.
Deedna waxa dhacday halkaa markay marayso, markuu soo dhaqaaqo xag gaadhiga shidhka ka soo dego, loogaan gashadaa. Markuu xagga hore ka soo wareego is yidhaahda furna, waan iska qabtaa. Siduu u soo degaya, marba u soo degaya, uu fur markuu is yidhaahdo aan looga uga gashanay, xaggan markuu ka yimaadana xaggan uu ka furayay oo dhinac uu soo istaaga maa dhinaca kale aan uga wareegayay. Ayuu wuxuu sameeyey nin sawaaxiliga baa ku yidhi, war waa maxay gabadha, maxaad ula dagaalamaysaa, saad leedahay gabadha? Markaasuu intuu gaadhigii soo koray i qaaday, gurigii i keenay, igu yidhi iga dhaadhac. Waan ka dhaadhacay. Meesha u socda maxaa iga galay hadduu aniga gurigii i keenay?
Yaa ma sawaaxiliguu ka baqay ka waran? Macala kugu dhacday.
Haa.
Sawaaxiligii ka warama. Ku soco.
Gurigiibuu i keenay. Hadduu gurigii i keenay aniga maxaa iga galay? Cabdiqaadir uu iska tegey habeenkiioo habeenkii hadduu iska tegey carruurtayda iska keensaday oo carruurtayda cashaystay oo carruurta iska saxeysadayo, gooray ahayd 8-dii aduu 9-kii fiidnimo ayuu yimi. Waxaan leeyahay caawo kii yaa u duceeyey horuu u yimi, toloma maslaxaad buu wadaa.
Hayaay. Isug caadi aan u fadhiisto oo adkaatee. Ku soco.
Tolo kii yaa u duceeyey caawo maslaxaad buu wadaa, waa kan horuu yimi, malaa maslaxaad buu wadaayo iska seexday. Haddaan iska seexday, Cabdiqaadirow, oo qolka markaa qolka iyagan jiifka ay aniga idiin sheego, qaybna waa jiif, daah yar baa dhexda kaga kala xidhan, qaybna waa fadhi. Fadhiguu fadhiistay, ee leedh baa halkaa ku soo xidhan, kaneecay meeshu leedahayoo shandarow ama mara kaneeco ayaa noogu xidhan sariirta. Mara kaneecadan ku hoos jiraayo waan jiifaa. Haddaan gam'ay ayaan indhaha waxaan kala qaaday kiyo igu soo socdo oo quraarad show quraaradii bahalkii kalaabka lagu soo cabi jiray intuu soo qaatay buu guriga leeyahay.
Yaa.
Bahalkii kalaabka lagu soo cabi jirayba tii Ruushka dhaadheerayd ayuu wataayo guriga la yimi. Quraaradii isagoo cabay, intuu cabay markay gaadhay sakhradii ayuu quraaradii soo qaatay. Waxay ka tustay inuu intuu quraaradda ila dul yimaado taan taagaba quraaradda igu jabiyo.
Inaan ku gelgeliyeba.
Haa, tii Ruushka. Haa.
Haya.
Deetana saa markuu usoo dhaqaaqay ee uu daahii saa isaga dhuftay ee uu marakaneecadii raba inuu iga saaro oon quraaradii sito, laydh markaa madowga anigu waan necbahay, kuma seexdo, laydhna saa ii hayo, ayaa waxaan arkay quraaradda inuu wato, uu doonayo caawo inuu igogooyo ee qorbo.
Haya, raaliyo.
Hadduu doonayo inuu igogooyo ee qorbo, quraaradii marakaneecadii markuu saa usoo saaray oo caawana matanaad keentay inaad quraaradda ila dhacdo, uu caytamayo dee dagaalka iyo waxa ka dhacaya oo aan arkay inuu igu soo socdo, baan halkaa beerka intaan laad ka geliyo halkaasoo kale ku tuuray ayaan albaabka degdeg uga baxay.
Fariid. Haye, waa markii ugu horeysay wax wanaagsan samaysay. Haye.
Halkaa haddaan ku tuuro albaabka degdeg uga baxay buu iga daba yimi, ka kaale caruurta, shaydaan baa i qaaday, caruurta ha toosin, caruurta ha toosin, caruurta ha toosin, caruurta ha tusin, ee raalli ahow, shaydaan baa i qaaday. Markaasaan ku idhi orod qolkaaga seexay, daba ordino. Ilmo yaroo aan dhalay oo sariir weyn ku jiifay baan dhinaca kala soo galay markanaacadii oo la seexday, iska hadh.
Haye.
Habeenkii haddaan halkii seexday, subaxii waxaan ku idhi waxaani waxa aan kugula sii joogaya maaha. Dil, gacanqaad, dhixid, muddo aad iska maqnaato, ee waxa weeyaan noloshiyo qarinqeer ah, naago waxa aanad ku dhaqmin ma jirto. Way soo kartay, khalaas. Gurigan iskaga bax. Markaasuu yidhi bixi maayo, adigaa baxaya.
Yaa.
Anigu bixi maayo, adaa baxaya.
Haya.
Anigu adduunka markaa caruurteedaan u jeclahay, caruurteyda kama kaftamo. Caruurtana waad dhigaysaa buu yiri, adigaa fududoo baxaya.
Haya.
Dee caruurtii hadduu iga soo maray waan iska fadhiistay.
Yaa.
Caruurtii hadduu iga soo maray, igu yidhi caruurteydaad ii dhigaysaa adaa baxaya, sidaan ugu eegiyo qof caruur aan lagu aaminayn uu yahay, caruurteyduna ay tahay taan nolosheedii oo dhan usoo burburiyo halkan u imi inay caruurteydu ii hagaagto, waan iska fadhiistay.
Haya.
Haddaan iska joogo raalli ahow oo sorry oo waan khaldamay oo mar dambe samayn maayo, raalli ahow, dhagaha haysto ee noloshii iska sii socoto oo aan gurigii iska joogo oo aan yaabanahay, xaafadiina markaa aanan waxba u sheegin, dilkan iyo gacanqaadkan iyo waxaan aanan u sheegin, noloshu ay sidii tahay, ayaa habeenkii dambe Cabdiqaadir oo anoo jiifo qolkaygii oo uu jiifo ayuu bahalaada intuu qaaday halkaa caloosha iga geliyay buu sariirta iga tuuray geb.
Yaa.
Waxba kumaa samayn. Dadku waxay isdilaan marka qofka wax lagu sameeyo, soo maaha? Marka la murmo, marka wax lagu sameeyo, marka la isqabsado, marka wax la isdhaafsado, marka afku xumaataa gacantuna xumaataa. Tii oonaan waxba isku qaban ayuu dilku joogtay.
Waxaan ku yidhi ma khuurisaa marka arma khuuradaada dhibsaday marka?
May.
Af ur ma leedahay?
May.
Dee maxaa qaldan? Muxuu kugu dilayaa marka? Waxaan uu kugu dilayay baas maxay tahay? Haya.
Dee koolkan salaada subaxuu soo raadsanayaan diiday ee xilligan caruurta u kacayay ah.
Maalintii habeenka oo dhan la maqnaado, la maqnaado, la maqnaado. Xilligan carruurta u kacay, xitaa hadduu afarta yimaado, afarta xitaa ma dalbanayo. Markaan kacayaan carruurta u kacayuu leeyahay carruurta waxba igama gelin. Lugo.
Haya.
Shantii subaxnimo. Cadho halkaa ka kacday maahane wax kale oo aan ku sameeyey ma jirto. Bahalaada intuu halkaa qaaday Cabdiqaadir oo beerka ayuu dhulka wuxuu igaga siiyey rag. Markaasaan ku caawana matanaad keentay? Waa tii u dambeysay. Dib buu
Ninkaa ma la joogi leedahay, hablow? Ma la joogi leedahay? Ma odhan leedahay waa ninkaygii? Waan la joogi lahaa, waa oohinta, lama joogin, waa qosolka. War dadkani maxay ahaayeen? Haya.
Maktaasaad keentay? Markaasuu yidhi haa, bax dee bax. Markaasaan ku xagaan aada? Dee meeshaad ka timi aad na dhaaf aniga iyo carruurtayda maxaana kaa dhex dhigay? Markaasaan ku idhi waayahay. Wuxuu arkay markaa carruurta inaan jeclahay. Wuxuu is yidhi carruurtan kaga tegi maysid, ku tooj garee mar kasta carruurta ayaan kaa reebanaya. Haye baan ku idhi, waan tegayaa, intaan maryahayga xidhanayo alaabtayda qolka ka urursanayo jaanisisi. Alaabtaydii baan soo xidhayo, haaf baan soo xidho, shaadh baan dusha ka soo xidho, waxaan soo qaatay xijaabkaygii baan xidho, dahab yaroo meel ii yaalay. Dahabkayga horaan u iibiyey dukaankii. Markaan dahabkii iibiyey ee dukaankii aan arkay inuu iska baaba'ayo ayaan dib u xaraashay lacag 30,000 oo soo siiyey oon dukaankii dib uga soo celiyo lacagtii dahabkayga ahayd. Suu ii lahaa waxayga waxaaga waa isku mida, sii biisha, sii biisha, sii biisha, way dhammaatay.
Doqonnimada eegayda ku alla calool xumo weyn.
In yar.
Hooyo gawaran habeennimo gurigeedii laga saarayo. Bal gabadh kasta oo waxaad sawirataa adigoo hooyo ah carruurtaadii laga dhex saarayo, lagu dilay, lagu abusay, waa xaalad adag. Sorry, samuurada ka dhiga. Xaalad lagu qosla maaha. Inantaas khaladaad way samaysay, laakiin waa inaan la damqanaa qofku qaladaadka uu soo mara, inaan ku cimro qaadano wey idinku intiina kale. Sorry walaalo. Haya.
Cabdilqaadirow, markaan dharkii xidhay oo aan rabo inaan ka baxaba guri, markaa gurigayga saa, haa, gurigayga saa guri uga soo horjeeda oo islaan furaha ay iisii dhiibtay, aan furihii soo qaatay oon is leeyahay ama gurigaa iska tag ama carruurtaada inta waagu barya la jiifso, waagaas hadduu baryo ninkaa ka tag oo reerkiini la hadal, waxaad ku tiraahdaa iisoo dira baasaboorkaaga intaad qaadato carruurteydan iiga tagsoo kuma laha, uga dhex bax carruurtiisa aan is leeyahay. Oo aan soo qaatay sharcigaygii soo qaatay oo dahab yar oo ii harsanaa, wixii yaraa intii yaraa dahabkii ka harsanaa aan soo qaatay oo furii islaanta soo qaatay, ku soo ma aragtid, kaasina waa baasaboorkaygii, carruurtayda iiga tag soomaada dhan waan kaaga tegayaa, dibna kuugu soo noqon maayo. Uu arkayna dhab iga tahay aan tegayo buu intuu hawuu soo yiri oo shaarkii aan xidhnaa saa u qabtay oo dhararac ka siiyey oo bahal feedha igu daldalay.
Yeah.
Haddaba waan kaa tegayaa baan ku waan kaa socdaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Adkaata maskiin wallah. Haya.
Cabdiqaadir oo miskiintii intaan halkaa dhigay miskiinnimadii oo aan haw ku idhi oo aan damiiris ku yeelay ayaan meel Ilaahay ogyahay gacanta intaan la helay jiid.
Ku soco samuuradda, ku soco, ka dhiga. Ku soco, waxaan ahayn ha sii day Faadimoy. Ku dheg, ku dheg Faadimo, ku dheg. Hadda iga farxisay ole waa Fariid. Ku dheg Faadimoy. Ku soco.
U fadhiistay, uu cabaaday sidii waraabihii.
Adaaba qaybiye Faadimo, madaa meel lagu hayaa. Haya.
Markaasuu saa u qayliyey. Markuu qayliyey oo cabaaday oo caruurtii soo kala ordeen oo dee anna nafla caariyuu kugu soo kici ninkani, xiji sii xiji oo cidiyahayga xitaa xagteen oo gacantaydii wada dhiig tahay oo uu saa tamar dhigay tamar dhigay ay caruurtii soo yaaceen. Albaabkaa noo furna, haddaanu albaabku noo xidhnaan lahaa waaban isku nafbixi lahayn. Albaabkaa noo furnaayo intii u dambeysay ayaa caruurtii hooyo maxaa dhacay, hooyo maxaa dhacay? Caruurtu markay noo imanayso halkii baan hayaa, aniguna bilaa maryaan ahay.
Haya. Way ku dhegantay weli.
Caruurta ilmaha ugu weyn waa 11 sano, waa inamo.
Haya.
Hooyo maxaa dhacay? Waxba hooyo, baxa. Way baxeenoo.
Ma ku dhegantay markaa weli?
Waan ku dheganay. Markay caruurtii yimaadeen oo caruurtii gurigii soo istaageen baa sii daayay, laakiin uu naf dhigay dee tamar iyo itaal iyo awood ma hayo.
Faadimo ma qaylinaya? Muxuu leeyahay cabaadkiisa?
Wuu qaylinayaa, wuu cabaadayaa.
Cabaadkiisa. Cabaadkiisa maqnaa muxuu leeyahay?
Waa Waa, de bismillahi raxmaan raxiim, de ma nin halkaa la hayo, de nin halkaa la hayo miyaa aamusaya?
Ya. Hee.
Caruurtii hadday soo yaaceen oo aan sii daayey, Cabdiqaadir cabaadkiisa oo ku raaxaysanaya caawa dhan baa ciilka hay.
Wallahi waxaa lagu raaxaysan baa inan Soomaaliyeed oo ooyeyso oo eg inantani doqon ma ahayn, laakiin gurigeedii rabtay. Ya, laakiin waxyaabaha qaar looma adkaysta dee. Ku soco. Muxiidiin baa xitaa soo qoslay. Muxiidiin baa miyaa lagu hayaa Muxiidiin? Ku soco.
Deetana halkaa markay marayso caruurtii ay yimaadeenoo ay hooy maxaa dhacay, waxbayna mariyo oon caruurtii daadejiyey oy gabdhihii iisoo tuureen maryo ilaa watuu shaarka isagu iga dhex saaray. Anigu intaydaasana waan qaawanahay. Ay iisoo tuureen gabdhihii maryo oon maryihii xidhay oo ayaan baxay gurigii. Waxaan tegey xaafadii gurigay ka soo horjeeday islaamihii, islaanta gurigeedii. Gurigii baan soo xidhay, taleefon baan dirsaday. Waxaan la hadlay qasaxaygii magaalada deganaa, isoo gaadha baan ku idhi, ninkii kaalay warqadda iga qaada.
Waa fariidsan warda ka dhiga. Ilaa hadda fariidnimay la soo laabatay, laakiin waxba ka dambeeya. Ku soco. Ama midka.
Deetana
Cabdiqaadiro Balsaar.